Kulankani dhiirigelinta uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Guhaad ciyaartooyda ka socota Jubbaland ayaa waxa uu kulanku ahaa mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda Jubbaland oo ka qaybgalaysa tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo ay maanta ku madalsan yihiin ciyaartooy ka kala socota Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Guhaad.
Aniga Kismaayaan ku dhashay. Aad bay ii farxad gelinaysaa qariiddii iyo raggii ay isku midka ahaayeen ee Jubbaland cayaarihii gobollada ee Soomaaliya. Sida hadda la sheegay, 9 jeer baan qaadnay. Qariiddii qayb buu ka ahaa. Cafiifi, Makhmakh, Bin Shaakir, ma tirin karo Jubbaland taariikhda ay ku leedahay, maxaa la yidhaahaa, isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta caan bay ku tahay. Dhallinyaradiinnan maanta nasiib baad u yeelateen inaad matalaysaan Jubbaland oo state ka mida stateyada ugu da'da weyn Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey oo keliya asaasidii Jubbaland Puntland. Waa statekii labaad ee Soomaaliya laga asaaso. Waxaa i qiiro geliyey macallin Qariidii ee u yimid qiiro waddaniyad iyo qiiro Jubbaland inuu Maraykan uga yimid isagoo meel nabdoon. Ereyadiisii waad maqlayseen ahaa. Waxaan rabaa in retirementigiisa guul uu ku qaato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Jubbaland labadii cayaaroo horeoo la qabtay ee dowlad goboleedyada annagaa qaadnay, soo maa? Tanna tii saddexaad inay noqoto iyo kuwa sii socda, insha Allah. Kaalintii Qariiddii iyo tiimkiisii ay sagaalka koob qaadeen, intaasaan maaragtay yaan rajaynayaa tanna inaan qaadno. Waxaan kaloon rabaa wakhti inaan idiin soo qabto intaan ka badan oo aan idinla wadaago aniga iyo xildhibaanada, xildhibaanka garabkayga taagan iyo mas-uuliyiintii idinkaga soo horreysa halkan. Maadaama aad degdegsan tihiin, war badan looma baahna. Guul baan idiin rajaynayaa iyo caawa inaan halkaan isugu nimaanno annagoo faraxsan.
Tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo maalintii shalay si rasmi ah u furmay ayaa waxaa lagu daafuray ciyaartooy ka socotay maamulada Galmudug iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo ugu dambeyntii bareeja wadagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.